Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtihiin Ama Ogta, kusoo qaadana sheekooyina ka warqabtiin iyo kuwana qarsan. Toddobaadkan waxaan soo helay data xiise badan oo wax badan markaan soo fiiriyey, meelo badanna dabcan kasoo saxsaxay, ayaan idinla wadaaga oo ku aadan atoorayaasha Bollywoodka iyo sida dabcan u kala hit badan yihiin. Lafihii hore iyo lafihii dhexe iyo wax dhan waa laisku keena meeshaaneeta. Datadan waa very interesting waaye, waa isla gorfeynaynaa, kadibna idinkana aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Sida haatan daawadayaasha qiimaha badan xogtan ku daabacan Ma Ogtihiin, waxaa le megastarka caanka ee Dharmendra waa atooraha ugu hitka badan jilayaasha Bollywoodka. Wuxuu haystaa 69 film oo hit dhammaystiran Dharmendra, xogta la hubo, wayna kasii badan kartaa haddii Box Office India mustaqbalka ay sii saxaan filimada Dharmendra oo ciidda ka bateen, laakiin hadda 69 filmna la hubaa oo hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Hit dhammaystiran marka la darajada ka bilaabanaya hit, super hit, blockbuster, all time blockbuster noqonaysaa iyo intaas wax ka badan ma jiraan. Amitabh Bachchan kusoo xigo, asigana wuxuu haystaa 49 hit oo dhammaystiran ayuu haystaa Amitabh Bachchan. Sidoo kaleetana ogaada farqiga u dhexeeya labadan nin hadda waa iska 20 film oo hit u dhexeeya. Dharmendra markabtiis lama gashan karo. Jeetendra, Faris Soomaali u yaqaanay, asigana wuxuu sameeyey 45 film oo hit dhammaystiran ayuu sameeyey, saddexaad uu ku jiraa. Dilip Kumar wuxuu sameeyey, saaxiib yaal, 34 film oo hit dhammaystiran ah, asigana wuxuu ku jiraa kaalinta afraad. Akshay Kumar, madaalaha Bollywoodka, credit weyn uu ku leeyahay jiilkan casriga ee 30-ka sane, 40-ka sane ugu dambeysa Bollywood ku jiraan, asaa ugu hit badan, 34 film oo hit dhammaystiran ayuu sameeyey. Dilip Kumar ayuu la mid yahay. Kumarna weli active waayo, filmo kaloo hit noqon karo sii sameyn karaa. Salman Khan asigana 31 film oo hit dhammaystiran noqdeen ayuu haystaa, saaxiibayaal, sida uu diiwaan gashan. Asna khatar waaye marba hadduu 30 film ka tilaabo Salman Khan. Shah Rukh Khan iyo waxaa isku mid Mithun Chakraborty. Mithun ciyaar ciyaar ma ogaadaya, ciyaar mooda caana booraha. Mithun waxaa aragteen flop iska taxaya. Mithun 70-aadkii, 80-aadkii ilaa bilowgii 90-aadkii khatar uu ahay. 29 film oo hit dhammaystiran ayuu Chakra haystaa. Shah Rukh Khan, Mithun Chakraborty waa isku mid, min 29 film oo hit dhammaystiran ay haystaan. Ajay Devgan asigana wuxuu haystaa, saaxiibayaal, 27 film oo hit dhammaystiran ayuu haystaa. Inkastoo xogtan 25 ugu qorantay, laakiin xogta saxda ah oo Sakura la hubo waa 27 films uu haystaa, 27 film. Shaitaan iyo Drishyam 2 markii lagu daray Ajay Devgan 27 film oo hit dhammaystiran oo odag uu haystaa. Rajesh Khanna ayaa lasoo qaadan karaa, 25 film oo hit dhammaystiran haystaa, superstarkii caanka ee geeriyooday. Rishi Kapoor asigana jiita sidoo kale wuxuu haystaa asigana 25 film oo hit dhammaystiran ah. Rajendra Kumar soo qaadan karnaa, asigana wuxuu haystaa 24 kulan oo hit, 24 film oo hit dhammaystiran. Box Office India hadda kahor waxay dhahan xasuustii maqaal haddii uu jiray dheen atoore sameeyey 25 film oo hit dhammaystiran, atoorahaasito waa in qaanad gaar la gelshaa, sababta waxay wax adag waa dhaa 25 film oo hit dhammaystirana. Ayayay, waxaa waa madax in gacmaha la saarta waa dhen qofka waayihiisa fanka intuu ku jiray. Raggaa marka Rajendra Kumara ugu yar, 24 film oo hit dhammaystiran haystaa. Marka nimankan ciyaar ciyaar ma ahan xogtaa, marka xog miisaanka culus waa. Soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa Dharmendra oo kale aan isla fiirina barnaamijkeena Ma Ogtihiin, filimada u diiwaan gashan 69-ka filim ee Sakura la hubo oo hitka dhammaystiran isla eegana. Dharmendra lama tirin kara, laakiin bal aan soo qaadana, saaxiibayaal, intii macquulaan kasoo qaadanaynaa oo hit dhammaystiran oo la hubo. Sholay Aur Shabnam oo kale Dharmendra ma tiri karnaa? Ma tiri karna, ma tiri karna. Bisinko haddaan dhaho Dharmendra tirina filimadiisa oo hitka dhammaystirana, meesha waa lagu kala cararaa, laakiin wixii macquulna kasoo qaadana, sababta almost 69 film oo hit dhammaystiran ninka odagaa sameeyey waxaa waa meesha in lagu kala tagay noqonaysaa. Haddaan soo qaadano daawadayaasha qamada, waxaa kamid ah Sholay Aur Shabnam film lagu magacaabo, Ambaad ayaa kamid ah, Bandini ayaa kamid ah, Xaqiiqad, Aaya Milan Ki Bela, Aap Ki Bharjiyaan. Waxaan soo qaadan karnaa Main Bhi Ladki Hoon, Kajal. Waxaan soo qaadan karnaa film lagu magacaabo Mamta, Deewaar. Filmadan waa filmadii lixdamaadka uu sameyn jiray. Bol Aur Patthar oo kale waxaan soo qaadan karnaa Aaye Din Bahar, waxaa waa Anupama, sidoo kale Dil Ne Phir Yaad Kiya, Izzat, Mere, filimka lagu magacaabo Hum Dum Mere Dost, Abo Abo Shikhar. Dharmendra ma tiri ma dacaa inaad tirina iga rabtiin miyaa? Filmadiisa hitka waa iska tirina odaga. Aankhein oo kaleeto, Yakiin, filimka lagu magaca Aya Sawan Jhumke. Waxaana ani waxaa filimada hore waa lixdamaadkale weli lagu jira. Aadmi Aur Insaan oo kaleeto, Tum waxaa lagu magacaabaa Haseena Main Jawana, Kab Kahan Aur Kahan, Sharaafat, Jeevan Mrityu maa la dhahaa, Naya Zamana. Markaana hadda waa Dharmendra ani filimadiis cult classic aan qaadi karaa. Mere Gaon Mere Desh oo kale, filimkan Mastana laadarka ahaa 72-da meelahaas, 73-dii soo baxay, waa all time blockbuster, waali blockbuster waali waay. Guddi oo kale, Kan xataa naf badan malama maqlan, laakiin hit waay. Raja Jani oo kale, laakiin Seeta Aur Geeta caan waay, Hema Malini la sameys, filimkii 30aad hit dhammaystiran waaye. Samadhi asna ma hayo. Do Chor oo kale ka tag. Lover, Kimad, Jugnu waa aqaana, caan waaye, 30 filimkii 35aad hit dhammaystiran uu ahay. Jheel Ke Us Paar ma aqaani. Yaadon Ki Baaraat isagana very famous movie waaye, waa filimkii 37aad hit dhammaystiran. Kahani Kismat waa kii 38aad. Dosti oo kale waa aqaanaa, waa dabcan filimkii 39aad hit uu noqday. Resham Ki Dori maya. Patthar Aur Payal maya. Chup Chupke waa aqaanaa, si Amitabh Bachchan samee, filimkiis 42aad waa. Bartagiya mid kamid aflaantiisa ugu fiican taariikhda uu sameeyay, Hema Malini la sameysay, asigana wuxuu hit dhammaystiran uu ahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Sholay, waa iska badeeba, kan waa filimkiis 44aad hit dhammaystiran noqday. Charas maya, ma maya, ma anigu ma aqaani. Dharam Veer oo kale haa, very famous movie waa, blockbuster waali ah, Faris la sameeyey. Chacha Bhatija ma aqaan aniga. Azad maya. Kartavya maya. Mani waa runta ay u imaanaysa, waxa aqaan waa aqaan. Alibaba Aur Chor kan waa aqaan asagana. Alibaba Aur 40, Alibaba 40kii tuug, film caan ah waaye, kan sideetamaadkii waaye. Qaatiloon Ke Qaatil haa, gacanan taaga, kuwan waa daawado, waa ku baashaalo, asigana waa Dilaayo Dila ku dambeeya, asna waa aqaanaa. Ghazab oo kale maya. Nakur Bibi Ka ma ku aqaani. Jagr sidoo kale. Jaane Nahin Dunga kuma kasaya saaxiibo. Gulami caan waaye, filimkan asiga iyo Mithun Chakraborty iyo Naseeruddin Shah ayaa sameeyeen, wuxuu ahaa blockbuster weyn uu ahay 85tii soo baxay. Insaaniyadka Dushman oo kan xataa asigana caan waaye, 50 filimkiis 50 caan waaye. Loha iska baday, caan waaye. Hukuumad waxaa la soo galay xilligii oo ana jooga ma haya xilligan waxaa waa, laakiin filmadan aadan u aqaanaa. Insaaniyadka Dushman oo kaleeto waa iyo Loha. Hukuumad oo kale filimkiisa 60aad ah. Aag Hi Aag oo kale caan waa, kuwa dhan waa daawad. Waatankii Rakhwala asi Mithun sameyn. Insaaf Kaun Karega, Insaaf Ka Pukaar, Elaan ee Junga, kulli waxaana waa aqaan. Tehelka 90 90 waa sagaashamaadkii lasoo galo, waa aqaanaa. Pyaar Kiya To Darna Kiya waa kii hadda dhawaa, waa Salman Khan ula sameynaa waaye. Yamla Pagla Deewana kale asii wiilashiisii. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Marka Dharmendra leeb intaan bis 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 barnaamijka meeqa daqiiqa marayaan fiiriibo, weli 8 daqiiqa 10 daqiiqa ma gaarin. Dharmendra intaas ay qaata caawa ma ogtihiin oo waxaa idin siinayahe siniin minimal ah mise mutcorcor walle wax waa idin sheegay. Marka aragtidiina bal ka dhiibta Dharmendra ayaa meeshaas la gaarnay oo odaga bal waxbaan ka jafin, akhyaar badan oo yaqaan lafii hore waa joogaane, aragtidiina ka dhiib Dharmendra filmada aan soo qaato. Waxa aan ka saan sheegay, laakiin idinku waxaa taqaanin kusoo dara. Haya asxaabe, markaan Cali Dheer ama Amitabh Bachchan aan fiirinay, labadan oday ma ahane wax kale, ani odayaasha kale inaa soo qaadan kara umaleyna, sababta filimada caawa akhriya anaa yaabo, anaaba aqoon waa idinka u kasaysiin, laakiin meeshaan caawa waxaa isleeyahay barnaamijka ma ogtihiin kulley shactiri iyo kaftan waa ka dhacaysa, commentiyo badan waa arki doonaa oo wax leel soo qori doona, sababta anaa aqaani ma aqaaniya caawa ka bixi waaye. Oda Cali Dheere aan soo qaadana 49 filin oo hit dhammaystiran, saan wax u raadinaya waxaanan keena caawa. Amitabh Bachchan waxaa loo hayaa Ananda oo hit dhammaystiran la hubo. Zanjeer, Ananda waa aqaan, asiga waxaa la sameeyey ninkii odaga daawadayaasha qamad Rajesh Khanna hogaamiye ka ahay. Zanjeer waa filimkii dabcan uu ku noqday big star. Namak Haram oo kale waa la yaqaan, wuxuu la sameeyey Rajesh Khanna. Roti Kapda Aur Makaan wuxuu la sameeyey kii jiitay ahay, muxuu maalin dhoweed ka sheekeynayna, Manoj Kumar la sameeyey. Deewaar waa la yaqaanaa, famous movie waaye, waa filmadii lagu barta waa dabcan oo Yash Chopra uu sameeyey. Kiisa lixaad hitka Chup Chupke Dharmendra la sameeyey. Sholay kiisa toddobaad Dharmendra la sameeyey. Do Anjaane asna waa la yaqaanaa. Kabhi Kabhi waa aqaanaa. Hera Pheri Dharmendra la sameeyey. Hera Pheri asigana waa aqaanaa dabcan. Sidoo kale waxaa ugu jiro Khoon Pasina, asi xataa waa kasaa. Cadaalad, Amar Akbar Anthony, filimkii 13 asigana caan waa kasaya. Parvarish iska badaa, asigii Mastana waaye. Gangi Ka Sukanya kan ma aqaan. Don mid kamid a filimadiisa ugu caansan waa filimkiisa 16aad oo hit ahay. Sidoo kaleeto waxaa lasoo qaadan karaa Kasme Vaade, asigana caan waaye. Trishul kaba sii daran, famous movie waa filimkii 18aad hit ahaad. Muqaddar Ka Sikandar kuwiisa ugu caansan kamid ugu blockbustersan filimkiisa 20aad. Suhaag waaye, ani ma daawanin. Kala Patthar asna waa la yaqaan, filimkii asiga Canjeex waa Dhuxusha. Sidoo kale Master Natwarlal asigana waa la yaqaanaa. Suhaag mar labaad ugu soo laabtay miya xogtaaneeto? Maya. Daatada marka waa laba film, laba kolle magacyada isku qaldan mise mid ku ma sheegi kara, laakiin daatada way ugu soo laabatay. Dostana asigana caan waa, asiga iyo Mastana sameeyeen. Filimkiisa 25aad. Kaaliya maba la iloobi karaa, Cali Dheere Kaaliya. Yaarana waxaa la sameeyey ninka odaga Amjad Khan la sameeyey, filimkiisa 26aad. Nasiib filimada ugu caansan Amitabh Bachchan uu sameeyey waay. Sidoo kale Lawaaris la soo qaadan karaa. Namak Halaal asigana. Qudaar filimka lagu magacaabo. Andha Kanoon cult classic movie waa filimkii dabcan ula sameeyey waay, Vijay Jastoole kula jiray iyo raggii caanka ah kula jireen. Coolie Waa Xamaaligu filimkii dabcan caanka ah waa Sharaabi kaba sii daran, Mardi, What a Movie, Garaftaar kaba sii daran, waa waray Aakhri Rasta. Waxaan dhan waxaan kusoo baashaan waa Shahenshah kaba daranba, Aaj Ka Arjun sidoo kale, Hum waa filimkii 39 markii sagaashamaadkii lasoo galo waa Hum. Govindi waxaa la wadeen dabcan Jestoole, Bade Miyan Chote Miyan haddana markaa siid ugu soo xigay 91-diisa u bax odaga, 98-dii hit la imaaday. Kadib waxaa filimada uu qaadanaya waxay aan filimo multi star caawiye uu ku matalay aaba, laakiin door adag uu qaadanaya kaalintiisa uu lahaa. Mohabbatein oo kale uu xisaabsanaa odaga, Kabhi Khushi Kabhie Gham oo kale wuxuu leeyahay waa kula leeyahay Shah Rukh Khan, Bachpan oo kale hit u ah, Bachpan inkastoo solo project kaligiis uu ahay, Bunty Aur Babli oo kaleeto, Pinky, Piku, Badla, Brahmastra, Kalki. Waa kaasa marka Amitabh Bachchan 49 filmna u haynaa oo hit dhammaystiran odaga Sakura ah oo aan laga doodi karin. Saaxiibayaal, ma ogtihiin oo Dharmendra Amitabh Bachchan baarkeeda kaga dhacay? Saaxiibkii mid kamid asxaabta ugu xiran comment soo dhibana Timir inuu ahaan jeclaa, wuxuu dhahay mar dhawe ustaadoo Dharmendra iyo waxaa kasoo sameysaa dhahay iyo Cali Dheere filimada ay sameeyeen box office analysis, hit iyo flop iyo semi hit iyo war walaalo ma laga sameyn karo, waxaa ma laga sameyn karo, sababta eh waxa tirada badan ee haystaan waxaas waa Dharmendra oo kale hadda hitkiisan ku wareen haddaan dhahan waxaan gelaynaa semi hitkiisa iyo averagekiisa iyo magaalada lagu kala tagaa. Marka labadan oday leba barnaamijka ma ogtihiin inaan ku gaabsa egahay, sababto eh ka badan hadda haddii ahaan Jitendra oo kale haddaan soo qaato Faris, isigana 45 filna oo hit uu haystaa Faris. Marka haddaan dhaho waa tirina, idinkana ma taqaanay, anna ma aqaan, laakiin caawa bal waaba kala baxayna, hal Farisaan ku daraa bis, kuwo kala iisii dhiman. Dilip Kumar waa u tegi doon, laakiin hal Faris le walaalayaal aan raaciy ugu qaata asna Faris iyo 45-ta filna hitkan soo aan akhrinaynaaba waxaa daatada ku qoranba. Geet Gaya Bathroom weligay ma maqlin filimka lagu magacaabo. Sidoo kaleeto Geet Gaya Bathroom maba aqaanba kan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Faras ha caan waa Faris filimka lagu bixiyo Soomaalida ay yaqaanin waa Mera Huzoor, Jigri Dosti, Waris asigana waa maqlay. Dharti waxaa kan waxaa la Dharti Pukar Ke weligay ma maqlin. Jaane Ka Raat, Himmat asna jawaab maye su-aal caawa caawa baashara meesha ka socdo. Hum Jolly asigana weligay ma daawan. Caravan maa la dhahaa, Baayo To Aisa Hai weligay ma maqlin. Jaisa Ko Taisa Hai filimkiisa 14aad, Bidaya la dhahaa, Sultan, Udarka Sindoor, Dharamveer waa aqaanaa, haddaa gacan taagan karaa ani Dharamveer waa aqaana. Dildaar ma aqaani, Priyamati ma aqaani, Karyamogi ma la filimkiisa 20aad hit u ah ma aqaani, kiisa 21aad Apna Pan ma aqaani, Swarg Narak ma aqaan asiga xitaa. Waa se leeyahay markii odayga Judaa ahaa film laashanad waa maqlay. Maang Baro Sanjana asigana ma aqaani. Asha waa maqlay Faris uu sameeyey. Ek Hai Vol ma aqaani, Jyoti ma aqaani, Meri Awaaz Suno waa aqaana, kan waa sideetamaadka waa maqlay. Faris Aur Kanoon asigana waa maqlay. Jio Aur Jaane Do, Ji Aur Jaane Do kana caan oo ah filmada sideetamaadka aan maqlo kamid yahay. Sidoo kale markii lasoo qaato Justice Chaudhary kanoo kale caan waay. Mawaali waaba la yaqaan, Himmatwala sidoo kale, Qaidi, Maqsad, Tawfa intaan waa aqaana, waa filimada ugu caansan odaga sameeyo oo hiidka heesiisa classic oo Sridevi inta badan la sameysa waaye. Paatal Bhairav ma aqaani, Sanjog ma aqaani, Swarg Se Sundar ma aqaani, Dosti Dushman caan waa asigana. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Ghar Sansar ma aqaani. Khudgarz asigana waxaa sameeya asigii waxaan jecel inuu ahaa Canjeex oo dabcan weliba xataa Hrithik Roshan aabihiisa iska lahay. Thanedar-na sanjadooda la sameeyey kana caan uu ahay. Intaana ka aqaanaa marka Farisigan caawa waxaa waaye waa idinku cabatiin Zaki Media, waxa idinka aqoon anna aqoonna intaan dhex galnay waa ku rafanmaan, waa ku dhex baaba'ana. Marka kommentayadina ka dhibta barnaamijkan ma ogtiin intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.